Daymada xishoodka markay luqunta dadabta, hadba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale.
Hee. Ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Kamanku ma iga hebelow aduu horee, hebelow ku xig, hebelow ku xig. Aniga iyo ragga iska ilaaliyaan baa raa moogta. Markaan gacanta taago wuu soo fadhiistay. Markaa dardaaran oo kale ayuu yidhi, habeenkii markaan seexdo inay waaga igu beri doonto waan ka baqaa buu yidhi habeenada qaarkood. Markaa maanta waxaan idinku yeedhay, hadday taydii noqoto dee intiinina odayaashii dalka ah.
Dadku wejigaagii siyaasadda way soo arkeen, kaagii ciidan way soo arkeen. Hobbigaagu muxuu ahaa horta?
Hobigaygu nin maqan marka la tabaa la yidhaah.
Waa nin jooga dhaliish.
Nin jooga dhaliish. Ina Cigaal waxaa keenay ragga joogay dhaliishoodii.
Daawadayaal, iminkana ku soo dhawaada Cabdiqaadir Jirde Aw Cali oo isagu u tegey ama la kulmaya odayaashii iyo aasaasayaashii uu madaxweyne Cigaal u diray inuu la kulmo iyo bal wixii uu kala kulmay.
Marka habeen baan waanu naaqishan, uu ila nin naaqishaada jecel waa qofka fikrad ula yimaadee la dooda. Wuu jeclaa. Ya, wuu jeclaa aad aad bu markaanu casuumadaha fadhino miiskiisu fadhiisan jiray. Markaasaan dooda dee nin aad wax u akhriyo ahaa. Markaasaan afkaar horo iyo wax laga akhriyo buugaag iyo waxaasaanu ka sheegaysa aniga isagii fagara isugu kaaya dhici jirtay. Markaasuu markaanu isku daalay uu yidhi, Cabdilqaadirow, waxaanaad sheegaysaan waxba ka odhan maayo, waxba ka garan maaye, waxaad u tagtaa Gees iyo Axmed Yuusuf Ducaale oo labadii nin ee xisbiga asaaskiisa lahaa. Saddex nin baa xisbiga asaaskiisa lahaa, Riyaale iyo labadaa, saddexdoodaasa hawsha waday oo structureka iyo soo dhisaayay oo isaga marka dambe waa loo keenay, isagii Bulaale iyo raggii loo keenay marka dambe. Markaa qoladaa wareysa buu yidhi, qoladaa wareysa. Marka taasi saasay. Marka mabaan gelin ba Udub. Udub maan gelin. Markii qolaa ku tiri wuu diido, wuxuu ku yidhi, waar isaga daaya, hadhowtuu iman doonaaye, kursigiisa golaha dhexe u sii haya. Kursigiina waa la iga qaado, rag baa dee. Waxaan markaan doorashada 2005kii ayaan u baahday inaan xisbiga iska soo sharxo. Haddaan asaasayaashii ka mid ahaa, kursigayga golaha dhexe 360 baa.
306.
Waa dieseloria. Ya, tareenka halka u dambeysa ayaan ka soo fuulay. Marka yani xisaabta waan sidaa uguma degdego. Markii dambena de waa kii Udub naga sidiisuu fashilma, waa kii soo sharxi waayeba. Waa kii soo aad taa ku dheeraan maayo. Fashil nagu dhacay gudaha iyaga ayuu ahaa. Dee mas-uuliyiintii xisbiga un ayuu khilaaf ka dhashay, waa kii xisbigii baaba'ay. Marka xisbi kale umaan tegin, Xasan Ciise oo dee marra saaxiib ahayn oon isku arday ahayn, nu ehelna nahay, ayaa markuu xaqsoor sameeyey baan isagana xubin kamaan noqon, xilna kamaan qaban, waan tabantaabiyin oon la shaqeeyo. Marka xisaabta halkaa ayaan ka taagnaa. Baarlamaanka markaan ku jirana dee xisbiba maan gelinba. Qoladan Cabdiraxmaan iyo waa qoladii naga qaaday shirgudoonka, dee waan isku dhacsanaynba berigii shirgudoonka 2005kii. Waa qoladii inqilaabka nagu samaysay. Udub baa ugu badnaa, wuxuu helay 33, Kulmiyana 28, Faysalla 21. Marka Coalition bay sameeyeen.
Coalition bay sameeyeen.
Riyaalaa naga xumeeyey, waxaanu annaga noo daa xildhibaanada, xildhibaanada annaga noo daa, annaga isxuusinayna. Marka anaga waxaanu doonaynay in one iyo two iyo three loo kala qaato, one iyo two iyo three, saddexda xisbi ay shirgudoonka kala qaataan. Ma yeelina, waa kuwii dee laba isku qaatay. Waa kii muranku ka kacay shirkiina. Markii dee la isdooranayena waa kii muranku ka kacay adugu. Marka dee qolada cadhadaasaan u qabay, waayo way fool xumaato. Dee saddexda xisbi hadday xisbi 33 baarlamaanka ku leh ayaa shirgudoonka ka maqan. Shirgudoonka haddaad ka maqan tahayna waad dhegalaadahay, wixii xalay lagu soo tashaday iyo waruma haysid.
War ma haysid.
Ninka shirgudoonku u hiiliyaa si sistale u hiiliyaa. Bilmasal dood adag baa jirta. Waanu isqaybinaa annagu marka qoladeeda Udub, hebelow aduu horee, hebelow ku xig, hebelow ku xig. Aniga iyo ragga iska ilaaliyaan baa raa moogta. Markaan gacanta taago waa laga lalinaya gacanta. Shirgudoonku isagaa xaq u leh ninkuu aqoonsanayo.
Oo ku dhaafinaya.
Wuu ku dhaafinaya, waayo doodoodii oo dhan ayaad sidii buldozerka cagaha marinaysaa moogta. Marka la daalo een golahaba cid joogin ayuu ku siinaya.
Waa xaqna uu leeyahay. Dee moogtay. Markaa shirgudoonka haddaad ka maqan tahay, waxa maanta lasoo dhigay ogaan maysid. Oo dee xalay bay sii dhamaysteen. Xataa hadalka sii qaybsadeen, hebel intaa dhe, hebel intaa dhe. Marka Cabdiraxmaan caradaas ayaa hayso, dee maanaan muddaba maanaa wada hadalba muddaba. Marka Cabdiraxmaan aniga iimu yeedho maanu xisbiga kaale. Rag badan oon axsaab nahay ayaa yidhi, war dee say wax u socdaan waa arkaysaa, dee kaale talo ku biiri meesha, talo ku biiri. Weliba raggaan xisbiga markaa dee hayna taageerayaaluna, Reytaa ka mid ahaa, Fadal baa ka mid ahaa, rag badan oo kale ayaa yidhi, war nin cidla fadhiyi mayside ya. Markaa sidaasaan xisbiga u soo galay. Dee markii dambena dee waxaaba noqdayba dee focal pointskii baarlama
Soo jaan qaaday.
Lasla jaan qaadnay doodaha inta badan ba waan isla waxaanu dhaqan baanu lahayn xisbiga urursanaa guri Cabdiraxmaan hool yaalla oonu u bixinay howlkii Reyte. Reyte, Ibrahim Reyte.
Waan garanaya.
Halkaasaanu isugu meesha saaxiibada. Markaasaanu doodi jirnay, markaasaanu hadalka qaybsan jirnay annagoo diyaara, hebelow intaa dhe, hebelow intaa dhe, hebelow intaa dhe, hebelow markuu yidhaahdo kacoo difaac, hebelow marka la weeraro wax ka celi, team work. Annagoo markaanu leading tankska, taangiyada xagga hore fuula ayaan haddii rag baa hareero socda, qaar baa dhabarka kaa ilaalinaya moogta. Marka sidaasaan xisbiga dee meelle waanu gaadhnay, meelle waanu gaadhsiinay xisbiga, meelle waanu gaadhnay, inkastoo rag badan oo Reyto oo kaliya naga tegeen oo iyadoo khilaaf reerka gudihiisuna ay ku tegeen. Iyo waana nin ixtiraam badan, waa ninka intaas dhowr iyo 20 xildhibaan hoolkiisa halkaasaanu habeenkii maalintii fadhiisan jiray oo shirku noo ahaa moogta, una dhex fadhiisan jiray, una dhegeysan jiray, go'aanku muu nala qaadan jiray, go'aanku muu nala qaadan jiray. Marka sidaasaanu isu soo dhacnay Cabdiraxmaan, saasaanu isu soo dhacnay intii hore oo dhan. Isagii Samaalo toona salaantiiska baana qaadi jiray oo dee nimankii la dhacay baan baashuun baan ku ixtiraami jiray dee Odaytinimada iyo dee waxa oo isaga keliyan qolkiisa fadhiisan jiray oo la sheegay shaaha la cabi jiray.
Odaytinimada.
Labadan waa nimankiina dhacay berigiiyo aan odhan raalli ahaadana ila nima markuu dhaco. Markaa dee xisbigiina uu ku dhismay oo baarlamaanka intii ugu adadkay ayaanu dee xisbiga ku taageeray. Rag adag adag baa baarlamaanka ku jiray. Markii dambena dee Xuseen baa noo soo galay. Marka waxay noo kala bixiyeen Messi iyo Ronaldo labadayada oo weerarka iyo weerar celinta.
Xuseen isna hardliner.
Waa hardliner wey. Marka doodda waanu kaga adkay, doodda aad baan uga adkayn, aad iyo aad, aad iyo aad baan uga adkay. Ya, iyaga laba saddex nin baa wax soo diyaarin jiray, laba saddex nin oo adag ayaa wax soo diyaarin jiray oo inta kale iska gundaraac bay ahayd. Aniga marka aniga iyo Reyti iyo baalkii Awxoog Iyo Xuseen Cadi israacno, waa meeshaas waa dabxidhan.
Iyo Xuseen Caydi.
Ya, dabxidhan wanaagsan. Ya, halkanna waana laga karaahaysan jiray. Halkana maasaaba laga soo diri jiray, ka kala daadiya adigoo hadlaya markay kuu sallaxantee dee saarto dowgii sheekh saarto ayay laba halkaa "Uu" ka odhanaysaa. Waad aragtaa aniga wax badan waar iga aamusiy, waaryaanhay odhan kala cusub, waa lagaa luminayaa moogta. Yeah.
Waddada lagaa duwaya.
Wadada lagaa duwaya. Like it was a good experience. I appreciate it. I appreciate it. Aad baan aad iyo aad experience wanaagsan bay ahayd. Dhowr iyo 20 sano oo wanaagsan oo dee saaxiibado baan ku bartay. Dadkuna ugu bartay.
Laakiin Isaga laftiisa markaad ku soo biirtay, sidii markaad Xamar ka timi meeshuu qabsatay baad haddana isagiina markiiba xagga sare tagtay.
Maya wallaahi, horta da wataan kuu sheego, dee tan muddaan dhex socday, waatan kuu sheegay 92-kii baad u malaynaya iyo 91 dhamaadkood, waa kii dee Xasan Ciise Cabdiraxmaan Tuuriga yidhi wasiir baanu kaa dhigay, wasiirka caafimaadka. Markaaba dee waan ag marmarayay. Ya inaciga Allah u naxariiso, Jaamac Khayrooyi soo diray. Waxaan qori jiray maqaalada la yidhaha yaa hareer qaban awrka. Tuur Cabdi Shide oon isku arday ahayn oo sanadkii dambeeyey Camuud ayaa markuu joornaalka bilaabay ayuu yidhi, war joornaalka ila kici, lacagna waan ku siinaya. Lacagtii waan ka diido, kamaan qaadan. Anigay faa'iido aheedo. Markaa maqaalad buu siin jiray wiigii walba, column anuu bixiyey hareer qaban awrka. Markaa taariikhdii dowladaha iyo waxaan dowladnimada soo loo dhisay iyo waxaasoo dhan. Anigana in waxaaba ii noqotayba dee meel ahaa dee kutub baan soo akhriyi jiro, soo diyaarin jiro.
meel aad dee Waxbaa ku sugaya dee.
Waxbaa sugaya af Soomaaligii tarjumaadiisii iyo ereye bixintii iyo wixii oo dhan. Qarankaanu qaran maxaa la yidhahdaa baanu state, what is a state ayaanu sharxi jiray af Soomaali oo dee laga helaya imika buugaagta oo sharxii la qaateen. Marka anigoo dhinacigaal taasuu akhrisan jiray, taas ayuu akhrisan jiray. Markaasuu igu yeedhay Jaamac Khayro, wasiirkiisa warfaafinta, ayaa halkaa maalin iga halkan Sooyaal adeer soo ful gaadhay oo iskana dee oday dee adeerkeena u ahaa. Markaasaan ku yidhi, maxaad rabtaa? Markaasuu yidhi, Maxamed Ibraahim baa kaa soo diray, wuxuu doonaya inuu wasiir kaa dhigo. Saa ku yidhi, adeer anugu maya, hayna geynin. Waxaad tidhahdaa un Waad mahadsantay ku dheh ya, waad mahadsantay ku dheh sidaas ah. Marka waa dee dowladdana naqdi baa ugu jiray. Ina Cigaal dadka uu sheegi jira, dadka wuu waxaan xusuustaa wasiirkii hore Koore. Koorey baa ku dhadhawaaye, geesii baa u raaci jiray maogtay safarada. Kooruu ku yidhi ninkan ina Jirde backgroundkiisu muxuu ahaa? Markaasuu yidhi waa sarkaal. Adee sarkaal maahan buu yidhi, wax kaluu ahaa. Maxaa u weheliyaa? Sarkaal muahayne doodahaygii qoraaladii moogta. Ma sarkaal ciidan baa kuliyadda sarkaal warmay wax kala u weheliya, maxaa kale, maxaa kale? Show wuu tirsadaa ninka salaanta ugu tegi waaya. Ninka salaanta ugu tegi waaya Wuu tirsadaa.
Wuu tirsadaa.
Marka markuu airportka ka soo degayo, hadduu qayba joogo, dee anigu meel there's no need for me. Anigana waaba igu adagtoo gaadhina ma lihi. Marka waa inaan cid jambiga sii qabsadaayo oon tagaayo oo hawl moogta. Qayb isagu dee gaadhigiisu wataa. Marka qaybaa protocol kale inuu tago oo markuu madaxweynuhu ka soo degayo halkaa madaxweyne ku-xigeenkaa istaagaya, Sheekh Ibraahim iyo qayba saasay soconaysa. Dhowr maalmood buu intusaa diyaaradda markii laga soo degay uga eego safkii ba iga waayay. Ayaan dambe Etoobiya ka imanaya igu arkay anigoo Sheekh Ibraahim ku xiga, ina Riyaale, Sheekh Ibraahim, aniga waa Gees iyo Koore. Rasuul waryaalehe kiina jirta maanta ayaa u duceeyey. Yani madaxdu waa taa moogta, way tirsanaysaa markaad inaad colaad iyo xumaan ugu maqan tahay. Aniguna waan ka fogaan jiray aad iyo aad. Waatan ku lahaa habeen xafladda ka jirtay oo qayba maqnaa oon anigu dee protocolkaba lahaa inaan in Cigaalaag fadhiista anigu ahay, ayaa askartu iridka igu joojisay. Waa askar cusuboo la keenay. Baadhid bay galeen, dadka la baadhay yidhahdeen gal. Waan iska galay. Anu isma shidayo dadka isqaadqaado miyaanad garanayno ma markay yiri soo jiraan ba halkaa waxa ka soo cararay Ciro. Cabdillaahi Oo markaa barasaab ahaa.
Cabdillaahi.
Waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye. Masan hareer muxuu leeyahay? Sidan awow hawshooda ha qabsadeen, iska daa. Markaa meesha cagtaydu maraan hawl u tegayo mooyaane. Waxaan xusuustaa habeen baanu maalin baanu dood baa dooddaa marka waan soo degay oo xukuumaddaa dembi gasho, markaasaan dee ku dhilay. Isaguna wuu daawan jiray. Ninkani waa dee nin baarlamentarian ahaayoo uu baarlamaanku iska ilaalin jiray oo dad buu ku lahaa koox warka u geysa oo u sheegtay hebel caynkaasu lahaa waxaasuu moogta. Marka annagaa ku nidhi, aniga qeybaa ku nidhi, yani nimankan isku keendirayaan marka dareenayda inay Ha.
Cilcid jirto.
Ayaan u tagnay, maasaan ku nidhi kamara soo qaado, inamadaadan kamaramaanka ah mid soo dirso oo ha laguu duubo, ya ananaanu kuu duubno. Marka habeenkii kamaradaa loo geyn jiray wuxuu maalintaa golaha lagaga dooday. Marka habeenkii uu daawan jiray. Dee wuxuu arkay aniga oo malaa xuduudkii ka yar baxay. Aroortii damaan hawl meesha u yeeshay xafiiska. Xafiiskii xogeyntiisii baan tegay, markaasaan odaygaan doonayaa. Markaasaan warooba ku doonayay yar sugo. Wuu soo baxay, markuu soo baxay buu gacanta igu dhowo gooni la baxay. Sida laada shalay waad nagu ciirtay, shalay aad baad noogu ciirtay. Dee markaasaan ku taydu waa muxuun bay ku hagaajinaysaa, anigu dee nimanka cadowga ku karbaashaya ma ihiyo. Markaa wuu daawan jiray doodaha. Xildhibaan waliba wuxuu leeyahay nin feejigan, aad u feejigan ba, aad iyo aad. Markaa dee waa kii Cigaal baa xanuunsan jiro, halkaasuu isqaban jiray. Marka maalin buu noo yeedhay.
Cigaal.
Cigaal ahaa. Annagoo dad kala jaadahoo moogta. Markaa markaanu soo eegnay yani mawduucna kulmiya iyaanu garan weynay. Oo dee mawduucaad garan kartaa markuu moogta kolba dee ragga meesha fadhiya. Wuu soo fadhiistay markaa dardaaran oo kale ayuu yidhi habeenkii markaan seexdo inay waaga igu beri doonto waan ka baqaa buu yidhi habeenada qaarkood. Markaa maanta waxaa idinku yeedhay hadday taydii noqoto dee intiinina odayaashii dalka ah intiina, marka waan isu dhannahay oo dee
Marka ragee baa ka mid ah?
Horta dee wasiiradii, shirgudoonadii, ina Sheekh Suufi oo wasiirkii diintii waqaafta ahaa, waa la badnaa, rag badan, Gees waanu aad qaybe waanu wada badnay, dhowr iyo toban qof baan nahay. Ina Waran Cadde ayaan kasii xusuustaa. Markaa sii dardaaran oo kale Ayuu noola hadlay.
Ayuu noola hadlay.
Nin weyn baan ahay. Dee waan arkaysaanoo wuxuu yidhi habeenkii habeenada qaar waxaan islaa naftu waaga kugu baraysa. Marka haddii ay taydii timaado dee intiinana dalkii odayaal ah, waxay yeelaysaa Dee Daahirra wuu idin joogaa, Daahirra wuu idin joogaa. Xisbigiina uu la dardaarmo Gees iyo Axmed Yuusuf Ducaalow, xisbigana sidiisa uga haya. Ya shirgudoonkana uu sheego Sheekh Ibraahim iyo Qaybe iyo Cabdilqaadir iyo dee odayaasha kalena waa idin diyaar oo idin joogaan. Marka iska dardaaran un bay ahayd. Marka waxaa la hadlay ninkii sheekha noogu weynaa, ina Sheekh Suufi. Yidhi madaxweyne tayd iyo taadu simane. Markaasuu yidhi maya sheekh, waan garanaya, iimaanka waan qabaaye, haddana cabsida Ayaa jirta.
ayaa jirta.
Waa kii caafimaadka u baxayay. Ballan baanu lahayn intaanu caafimaadka qaban. Markaasaan hoos tegey, layidhi waa xanuunsanaya. Maalintii labaad baan ku noqday, waxay ka qabatay xaaskiisi.
Kaltuun.
Kaltuun baa iga qabatay oo dee sukaya taqaana sidaan dee ixtiraamka naga dhexeeya. Markaasuu tiri walaaya buu xanuunsanayay, miyaan kugu toosiyaa? Markaasaan waxba ha toosinin, iska daa. Maalin saddexaadii buu isagu anigu hoos joogo yidhi adeer waxaan xanuunsanaya muddaba, iminkana waxaan tegayaa, diyaarad baa laygu maqayo, Cabdullaahi Maxamed Ducaale iyo Cabdiraxmaan Ducaale iyo diyaarad yidhi soo kireeya. Miyaad ii iman diyaaraddiiba? Markaasaan ku yidhi adeer maya, markaad soo noqoto, markuu Ilaahay caafimaadkaaga soo dhameeyo, markaasaynu.
Wada hadla.
Markaa airportkiina waanu raacay. Airportkii baa siduu ahaa dee maalintaa lama fuulinay. Shock baa igu dhacay siduu ahaa, dadkii oo dhan shockaasaa ku dhacay. Waxaan u imi yararkii saxaafadda iyo Cawl Cali Cilmi, Cawl Cilmi oo is haysta. Uu leeyahay ma sawiri kartaan Cawl. Dee markuu arkay siduu yahay, gaadhiga kamuu soo degay, salaanta gaadhigu ku dhex qaadanay. Dee markaasaan inamadii anugu la hadlo, war Cawl noo daa. Markaasaan war yaadhe, ummaddaa ka naxinaysaa ninkan siduu yahay siduu arkaya maaha, ha sawirin, halkaa ka baxa. Yani ninkaasi dee nin soo noqonaya Uma ekay.
uma ekeen.
Marka sidii buu diyaaraddii ku fuulay. Waxaa sii raacay Cali Qaadi, Gees, Cabdullaahi Maxamed Ducaale, Cabdiraxmaan Ducaale oo loqol diyaaradda soo koreysa iyo xaaskiisa. Intaas ahaa. Marka ayaamihii hore o dhan dee war lagama heli jirin. Ayaamahaasaa waxaa igu cusbaa baalkan mobilka yaroo dee dad cid walba garaaci jiray moogta. Bal Ilaahay labadoodii buu gaadiyey, Cabdillahi Yare iyo Cabdillahi Yare hadda la yidhaha, Cabdillahi Maxamed Ducaale, Cabdillahi Yare loo yaqaana imka, Cabdillahi Yare maaye, waa nin weyn, Cabdillahi Maxamed Ducaale iyo Gees. Markaasaan message u duuban, war dadkii waa wordho, dee war lama hayee, dee bal soo warrama. Show 11-kii markuu go'ay ayay cid alliyaale cid la hadlaan waayeen oo warkii Daahir Riyaale isla soo hadlay uu geli waayey. Markaasuun bay xusuuseen, wallahi messagekii war jirdaynu haynaa. Gees baa markaa isoo sheegay odaygii 11-kii maanta ayay Ka baxday, Riyaalaan oonu weynay, dee deg deg Ugu sheeg.
ayuu ka baxay. u sheeg.
Halkii baan soo orday, shock baa igu dhacay horta markii hore. Anigoo halkaa gargaar hortiis waan ordayay, orod baan doonaya guriga ku tago. Gaadhi waan waa gaadhi ma wato, waan haleeli waayey. Ayaa waxaan u malaynayay nin buu ahaa ina Maxamediyadii nin ahaa mooyaane. Nin baa i qaaday oo war maxaa dhaco? Markaasaan ku dhahday waxba ma dhicin, waxaad geysaa gurigii madaxweyne ku-xigeenka. Marka guriga baan soo galay, hool weyn oo la fadhiisto dee halkii. Markaa waxaa fadhiya dareewal nin Qaasim la odhan jiro oo dhintay, Qaasim Sheekh, iyo maydhaxan jooga. Riyaalana uu dhex taagan yahay, uu sheekaysanaya, isagoo qaadka cuni maayo. Markaasaan ku idhi waan ina keen, waan ku doonaya ina keen. Markaasaan waarna oo warrama, markaasaan war idin warrama idinkeen. Waan soo raacnay, xafiiskiisa waan fadhiisanay. Markaasaan warkaasaa jira, odaygii 11-kii maanta ka baxday way ku waayeen. Yani dee maxay aniga iila soo hadli waayeen baad iman kartaa maogtaa.
Sax wey.
San aniga soo hadleen way ku waayeen adiga, dee gee bay yidhahdeen, anna cid kale umaan sheegin adiga. Marka markiibuu telefonka qabsado, markiibuu confirm gareeyey. Markaasuu dee isaga qudhiisa shock bay ku noqoto, masuu yidhi maxaa markan oo kale maxaa la sameeyaa? Markaasaan ku yidhi horta marka hore dee emergency dalkoo dhan
tacsi geli.
Ciidamada heegan geli. Ciidamada heegan ayaa la gelinayaa. Dee waa maalaha marka la iska faa'iidaysto moogta, oo dee authority-gii baa yaa haya yaa moogta. Markaa taliyayaashii ciidamadii blacekii la hadlay, yidhi halkii xeryaha jooga saas, qolyihii xuduudka lala wada hadlay. Shirgudoonadana inoo doon buu yidhi, shirgudoonadana telefon loogu sheegi maayo, dee nin walba halkiisa in loogu tago. Marka mu'adin baan u yeedhay, mu'adin baa i qaaday, waxaan u tagnay Sheekh Ibraahim.
Oo dee xertiisii ku xereersan tahay. Markii baan inaga saar dadku, dadkii uu saaray, saasaan u sheegno, saasaa dhacday, uu dhintay. Galabta 4ta ayayna madaxtooyada isugu imanayna. Ina Sheekh Nuux baan u tegey, isagana u sheegay. Qaybe muadin baan u diray oo dee isu dhowaa muadin waa loo sheegay. Markii baan u sheegay, isagu telefoon buu iga soo, anaa imanaya buu yidhi, waxbay soo doonina, anaa imanaya, waxbay soo doonina. Wasiiradana isagaa markaa wasiiradii waaweyneyd intii dee intuu ka gaadhayay ayuu u yeedhay.
Isagaa u yeedhanaya.
Cabdiwaraabi Sheekh Cabdina dee waa iska shirudoonku iyagu way mar walba way joogaan. Axmed Yuusuf Ducaali marka isagaa hadalka furay, markaasuu yihi warku wuxuuna soo gaadhay. Marka waa la maqlo, dadku waa hayaa dee, dadku waa worried, xagay qaban Maxaa dhacaya?
Maxaa dhacaya la isleeyahay?
Marka dee uu sheegay, sidaas uu sheegay, maxaynu yeelnaa? Marka bal dastuurkaa leegay baa la yidhi. Dastuurka Sheekh Ibraahim baa marka aniga wakiishay, wuxuu yidhi Cabdilqaadirow, baalkana dee raggii soo sameeyena waanahay oo intaasay igu ixtiraamayaan oo dee lama buug meel buu yaalaaya. Dee qodobkii baan iyaan akhriyey, waa la isla qaatay markiiba, ciidamo doodkama keenin. Mar dambaa rag hadallo bilbilaabeen, laakiin intii meesha joogtay markii waa la isla qaatay. Marka waxaanu yar gafnay inaanu guddoomiyaha maxkamadda sarena aanu U yeedhno maya.
Ka ansixino. Okay.
Ma isku raacnay? Dee waan isugu yimaadaa dhaarsi iyo marka isagii baa nagu yar daahay oo nin baa Cabdillahi Dheeraa loo diray, Cabdillahi Habane ayaa loo diray. Wuxuu ahaa ninkii reer Burco ee nin gaaban oo casoo tima jilicsan oo reer Xuseen ninkaasuu ahaa. Marka waa lasoo helay, lixdiiba waa tii la dhaariyey. Markaa Sheekh Ibraahim baa yidhi wakiishoon adigu magaca inteennan ku hadlo. Marka anigaa sharxay, Cabdi Awdaaro iga dambeeyey oo sii faahfaahiyey, yani inuu dardaarankaasi jiray, inuu sidaa hore noogu sii sheegay, in qodobkaa la qaatay. Markaa sidaasaan markaa ina Cigaal waa marka ina dad baa markii dambe hadal keeno oo Muuse ka mid yahay.
Goor wuxuu dhamaadee.
War wuxuu dhamaadeen ya ayaa hadalka daba keeno, ilaa imikadaas ayuu gocdaa.
Muuse Biixi.
Waa ku yidhi inay jirtaa kursiga kugu riixay, waa kii kula hadlayna Riyaal way duubantay isagoo kule. Ya tallaabo saxna way ahayd. Waxa weeye eeg, dastuurku wuxuu leeyahay qodobo aan la dhaafi karin, qodobo ku soo aroora dee Spiritka macnawiyadda dastuurka, kala sarreynta dalku meel bay taallaa.
Si sax.
Kala sarreynta waxa weeye madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku waa hal legal personality, waa isku hal qof. Waa hadduu kani maanta fasax tago, kanaa fadhiisanaya. Hadduu xanuunsado, kanaa fadhiisanaya.
Hadduu dhinto, kana fadhiisanaya.
Hadduu dhinto markaa inay cid kale fadhiisato ay qolaa doonaysa. Hadduu dhinto waxay leeyihin Sheekh Ibraahim baa xaq u lahaa, oo qodob baa jira yar kan yar daciifinaya. Laakiinse mabda'u waxa weeye dalku siduu u kala sarreeya. Sheekh Ibraahim mar walba guddoomiyaha guurta mar walba waxa ka sarreeya madaxweyne ku-xigeenka. Laysma dhaafin karo.
Layskuna bedeli karo.
Layskuna bedeli karo. Marka maadaama markuu maqan yahay isagoo shirkii golaha guddoominayo, markuu xanuunsanayo isagoo guddoominayo, markuu isagoo jooga uu u wakiisho, madaxweynuhu hadduu joogo aanu guddoomin karin, dee loo yeedhi maayo guddoomiyaha guurtada, waxaa guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka. Isagii madaxweynuhu waa hal personality, waa one legal personality, waa one entity. Marka entityga meel laga dhaafo ma leh. Anu kaasaan laba qodoboo isyar naqdiyayaan, marka anuu kii xoogga roonaa Ayaan raacday anu.
ayaan qaatay.
Marka qolaa marka dambe hadalka ka keentay oo ilaa imika yar, laakiinse dee faa'iiday noqoto Somaliland sumcadda iyo magacay ku heshay iyo sida loogu degay. Shaki baa jiray, maxaa dhici doona, ma isqabsan doonaan, ma timaha la isqabsan doonaa, maanaa fuulaya, maanaa fuulaya. Afrikana way ka dhacdaa, Afrikana way ka dhacdaa oo madaxweyneyaal markay dhinteen carruurtooda timi oo madaxweyne ku-xigeenkii garabka ku dhufatay oo la yidhi qoyskii yaanay dhaafin baashi. Dee tanna ma macnuhu maaha dee ilaa qoysas Reeraynu nahayn la yidhaha reerkii ay dhaafin.
inay sidii noqoto. Okay, waay haddaynu ku noqono imanka dhinacya xisbigii Wadani aad ku jirtay. Imanka Ciro wuxuu baneeyey jagadii guddoomiyaha oo Xirsi buu ku baneeyey ayuu u dhiibay. Jagadaana Adigay ahayd structure ahaan inaad soo gasho, adaa ka baxay. Maxay ahayd sababta?
Wallahi niyo dee horta ta ugu muhiimsani waxa weeye horta dee waqtigii waa dheeraaday. Waqtigii waxa weeye Cabdiraxmaan laba teeran buu xaq u leeyahay inuu sharaxo. Laba teeran
Inuu sharaxo.
Inuu sharaxo. Kaba soo qaad maanta teeramkiisii u dambeeyey waa 74, waa kan. Haddaan dee shirar dambaa jiro oo xisbigu gelaya, haddaan wax iska bedelin, waa haddaan wax iska bedelin. Waa kii 2017kii sharaxay. Iminkana waqtigu ma dheeraaday, dee waxay ahayd 2021 ayay ahayd, imika 2024 ilaa 2029 isagaa ah. Doorashada tan 2020 2024 kusoo xigtaana waa 2029. 2000
Weliba haddaan waxba dhicin sideeda
sideeda u dhacdaa, weliba haddaan waxba dhicin. Allahu yaclam, waad garanaysaa dee Somaliland waa taqaanaa iyo qawaaniinteeda iyo siday isaga yihiin habaca. Hadday sideedaa u dhacdo, dee waxaan isqiyaasun cimrigii iyo caafimaadkii. Ya cimrigii iyo caafimaadkii ayaan isu qiyaasay. Ya.
Marka waxaad dooratay inaad oday mustambeeda.
Oday mustambeeda. Haddii kale dee sidaa Museveni baa dee eeg, waxaaba laga yaabaa inay sidaa kaga faa'iido bato.
Waa run.
Inay sidaa kaga faa'iido bato ayaaba laga yaabaa. Marka waan iseeguna waxaanu ninka Somaliland madaxweyne u noqonayaana waxa weeye horta waa hel mujtamac u diyaarsan dimuqraadiyad maaha. Sheekooyinka iga soo qabsaday waxa weeye maalintaa in Cigaalu lahaa laadeer waad nagu ciirtay oo gacanta ay qabtay ayaa oday reerahaygoo guurtida ku jira oo aad xoogga yaabto oo garh weyn oo dhacsaas ayaa saa isu taago saa in Cigaalo eegay banaankaan taagan suureen Cigaalo, maxaad warqadaydii u saxiixday? Waaba sidaa, maxaad warqadaydii U saxiixday.
U saxiixday?
Kaalin batrool buu doonayo foostooyinka meel la dhigo. In Cigaal baa marra aniga eega, waan isu kaaya garanaya, marra anu eega, marra isagoo eega. Markaasuu yidhi dee adeer anigu xogeyn baa lasoo mariya waraaqaha ya ma way ku xogeyntaadaa la keeno way kugu taalla, maxaad uga warwareegaysaa saxiix wey waa guurtida waad ka baqanaysaa badde garbuhu intaas ilaa leegi. Markaasaan siraa dhex galo, markaasaan ku adeer dee malaa Ismaaciilow malaa ma qurux badan madaxweynaha saa loola hadlo. Warina jirdo adiga maxaa kaa galay maadaan kula hadlaya.
Badayda soo geli.
Waa bodyguardkiisi baa ag taagan, ninkii soo ugu hanjabaya, inankii bodyguardka u ahaa ayaa ag taagan. Madaxweynuhu ka aniga dee inaan ka ergeeya doonaya sidaa i eegay. Marka nin dulqaadkaale mooyaane ya dulqaadka intaa leeg haddaanad lahayn Inaad soo doonato ma nin fartu gaadhaysa ya wax laysaga turayaa ma jiro, wax liyaala wax laysaga turaa ma jirto.
inaad soo doonato.
Awoodoo dhamna waa kaalin dariiq la dhigayo foostooyina ruqsadeedii ayaa ilaa madaxweynaha.
Waa waali saasaa, laakiin waa waali.
Qarankii Somaliland saasay u dhaqantaa, saasay u dhaqantaa Somaliland. Marka waxa weeye horta ninka awal xisbi dee dhisan oo xisbi markuu madaxweynuhu meesha qabsado, madaxweynihi xisbi way kala tagaan. Xisbi wuxuu iska noqdaa, waad garanaysaa, wayna soo wada martay. Xisbigu waa xisbigii kabi lahaa ee dadka ugu dhex jiri lahaa ee wax cusub sheegi lahaa ee shuruucda la corin lahaa. Ya isagii xisbigu way kala dhaqaaqaya. Afar hamhamle
ayaa ku hadhaya.
Ayaa ku hadhaya oo iyana waxay dee doonayaan mooyaane wax kale u sheegin.
wax kale aanay
Iminkana waxaan waxyaabahan soo arkay waxa weeye naqdi baa igu ahaatay dee anigu Riyaalana waan la soo shaqeeyey, Rigaalna waan soo shaqeeyey, Muusena dee shaqadii dee mar xildhibaan baan ahaa dee kolleyba mo Cabdiraxmaan un baanan anugu waxilo la qaban. Style Cigaal wuu dadka dhegeystu ahaa, ha cadho badnaado laakiin dadka dhegeysta ayuu ahaa. Riyaalana daahiyadda wuu ku dhegeysanaya, wuxuu doonaya ha yeelo, nimaan cidnaba dhegeysanayn. Markuu ninku cid walba diido inuu dhegeysto, markuu isu qaato isagu inuu wax walba og yahay, waa markaa marka la jabaa. Marka aniguna waxaan isiri war niyow hawshaasi malaa marka da'daa gaadho Sidii dee la rabay ya uga soo bixi maysid, laakiinse dee mar walba dalkii waan joogaa, ama xil haray ama aan ahaynba. Iminkaaba intaaba dee influence leeyahay, ra'yigayga waan sheegaa xisbiga gudihiisa. Xisbigaan isku khilaafnaa waxaa qaarkood oonu ku doodnaa, ku murannaa waxyaabaanu xisbiga ku kala aragtuwanahay ayaa jira, laakiinse dee miiska
Ee lasoo dhiga.
Miiskaa lasoo dhigaa, markaasna war mee taasi waqtigeedii maaha inay jirto, dib inoogu dhigta. Ya iminka waxay la tahay wadaadkana dee markaan hor fadhiisto waxay la tahay.
Waan u sheegay.
Waanu sheegay. Markaa talo igu baaqanaysaa mar walba, ama laga qaato ama laga qaadane ma jirto. Qoladiina saxaafaddu maana la hadalo ka yar baa.
Waayahay, kolley barnaamijka waxaynu ku jiraa iminka gebagabadii. Dadku wejigaagii siyaasadda way soo arkeen, kaagii ciidan way soo arkeen. Hobbigaagu muxuu ahaa horta?
Hobbigayga ugu weyn horta readingku ahaa. Dadka aada wax u akhriya Ayaan ahaa waan kusoo barbaaray, walaalkay baa igu soo barbaariyay, Yaasiin nin la odhan jiro oo dhintay, Allah u naxariisto, iyo qoladii idaacaddana ahaa, Radio Hargeysa iyo Radio Muqdishoba, oon weligii la arag isagoon buug gacanta ku sita mooyaane, aan lama arag isagoo socda.
ayaad ahayd.
Marka horta hobbigaygu kaas waa. Intaana secondary gelin, intermediate ku jira, saasaan wax akhriyi jiray. Markaan wax kaloon akhrino weyno, Ingiriiska waxaa laga keeni jiray waraaqahan lagu duubo raashinka.
Raashinka.
Waana Times midhan baa ahayd.
Times midhan baa.
Sharaa'igtii Ingiriiska kuwaasaan soo qaadan jiray. Waxaan garanayaa adigoo islaantu inta qaar iga qaaday, kuwii kale aan musqusha la galo, musqusha ku akhriyayo lagu garaacay soo bax. Marka horta waxa weeye waan akhrigaa waan lahaa. Waxaa kaloon lahaana sports intaan secondaryga galay. Markii hore dee ciyaalkii xaafaddan cudbi ku ciyaaro halkan oo Axmed Gurayo, laakiinse markii secondary galaan kubaddii rasmigeeda siidhiga lahayd ee qawaaniinta lahayd markaasaan bilaabay. Waana ku fiicnaaday, Ilahay ugu guuleeyey. Kabtankii tiimkii Camuudeed baa noqday. Burcaanu la ciyaaro nugu tagnay, Sheikh baanu la ciyaaray, Hargeysaa kooba la dhigi jiray. Nin Urdoox la odhan jiraa koobabka noo dhigi jiray. Urdooxyada mid buu ahaa dheer oo dhuuban, ninkaas koobabka dhigi jiray. Marka kubaddaana waan Camuudda sports baa soo saaray. Markaan kubadda ka imaado anigoo daalan, waa library, riwaayad kale iyo wax kaloo la sameeyo iyo jaad iyo sigaar iyo dee meel waxaas ku dhow yihiinba ma ahan. Marka it saved me.
Dhinaca suugaanta saa isku haydeen?
Suugaanta dee horta reer gabayayaan ka dhashay, dad gabyo aada u gabya. Walaashii ugu weyn oo dee kuwii noogu waaweynaa ma nala kabsamo tiri, war awowga baa gabiyey, oo aabahaa baa gabiyey, oo walaalkaa baa gabiyey, waxma tiris. Afar yaroo ruushana isugu aadiyey, mase tiri, waa ruushna dhaho, bal wuxuuna kaa soo dhiiqeen, ruushna dhaho. Marka waa sugaanta waan akhriya, laakiinse ma tiriyo. Walaaladii baa inta badan Dabcasar iyo Salabaan iyo Yaasiin baa gabayaa weyn ahaa, Salaam baa ahaa, Jirda ahaa, awowgay Aw Cali baa ahaa, Aw Aadan baa ahaa. Qoyska hibo u leh.
Qoys dhaqan.
Qoys dhaqanoo hibo ulaanu ahay, laakiinse anigu maan
Marka adigu waxmaa tirin?
Anigu waxa maan.
Xagga codadka war?
Xagga codka dee waan u heesi jiray, xaajadii daramlan qaadi jiray. Ya. Ina moogaan qaadi jiray. Oo dee markan xaajada soo xero gelinaya ayaan hareeraha ka dhigi jiray.
Marka imakadan lafteeda xaajiyadii weli way joogtaa, waa talka fadhida.
Waayahay.
Kowdhe, dad badanna way ku daawanayaan. Cabdiqaadirna in malaad wax ka duwan siyaasaddii iyo doodihii iyo wixii adadkaa in laga maqlaa malaa way wacan tahay. Bal markaa heesaha laftooda wax ma naga maqashin karta?
Heesaha horta dee berigii anigu kuwii dee 60kii iyo kuwaasaan soo gaadhay. Waxaan u jeclayn aad iyo aad ninaan dadku aad u aqoon oran jiray Siciid Axmed Qoonke. Jabuuti ah.
Reer Jabuuti ah.
Reer Jabuuti ah. Marka waxay isugu jireen jacayl iyo sarbeeb, dee goromadoona. Ya. Heesihiisa waxaa ka mid ahaa kuwii aabbaha lahaa aqal booda hordaan ee aroori anaa ku hadhay wayhidii taasu saasuu lahaa. Wuxuu lahaa waxaa kaloo ahayd doolisaan xadhig lahayn ceel miyaa lagu daraa, wax lasoo dari karaa. Ya, kaasaa jiray. Dee kuwii dambe Daramle iyo Acuudu billah.
Kuwa Dararle kuweba?
Daymada xishoodka markay luqunta dadabta hadba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale.
Hee. Ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Kamanku ma iga maqan. Dee kulla gaari maayo.
Kuwii westernka iyaga ka war?
Oo western kuwo badan bay leeyihin horta dee waa Bob Marley generation iyo dee nin la odhan jiray Jimmy Cliff iyo "Get up, stand up, stand up for your right, Get up, stand up, Don't give up the fight.
Bob Marley generation. Stand up.
Waa nidaal. Ya, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Ya. Cabdullaahi Qarshaan dee jeclaa isagana. Ya. Ulahaa dee moogtay, ka kacay, ka kacay, kama kama yimiday, kun ficil adaabkiiniyo gubayey. Ya. Cabdullaahi Qarshi waa tan idaacaddu waxay ahayd Taardheer. Markaa xaafadaydu soo hormari jiray isagoo berigaa qorigii. Carruur baanu ahayn oo dee dhahaydii baanu maqlay moogta. Bas intuuna daba gala odhan jiray, dhahay, dhahay, dhahay. Ya, dee nin magaalo ku koro bahalkii Ismaan Gacanlow xaafadaydu shaqada ka galay. Habeen baan maalin baanu sheegsan maasuu guri xaafadiina ku yaalla ayaan shaqada ka galo oon tegey Taardheer oo layga qaaday barobada. Marka dee fanaaniintana sidaasaan ula socday, Maxamed Axmed Aadan Kuluc, Maxamed Kuluc iyo dee qoladii walaalaha Hargeysa oo dhan. Sidaasaan riwaayadahooda iyo heesahooda kusoo barbaaray. Ya, khayryadana ku xidhnay oo aabbahay baa iyo dee ayeydii baa jirtay oo macoyday, oo iyadoo asalkeedu Ceergaabo ka timid oo Xaaji loodhan jiray Xaaji Amine Xaaji Cali, oo dumarkii activiska ahaa ee ku xidhnaa iyadaana kaxayn jirtay. Iyadaana kaxayn jirtay. Markaasaana la soo siin jiray timir iyo salool iyo khudbadaanu dhegeysan jiray. 58-dii waxaan xusuustaa, waan sheegay, meel badan baan ka sheegay, in Cigaal baa khudbadaynayay. Isagaan u sheegay habeen madaxtooyada fadhinay, in habeenkii khudbadda akhriyeysay dabagaab baan gashanaa, cagahaaga hoostooda ayaan fadhiyey oo yararka dee xagga horaa.
Ee joogay. Way iskaa hortaagan, waayo kaa qarin maaya.
Oo Kaa qarin maya.
Waa la sii daaya.
Markaasaa la sii daaya, masalan fadhiista. Iyagu fadhiisan maayo, inuu camuudda iska ilaalinaya. Adigaa lagu oranaya fadhiiso. Marka Axmed Kayso markaa Etoobiya ka soo noqday, Axmed Kayse Axmed Xaaji Ducaale, waa kii dhiisayga isagoo ka ah Laascaanood ayuu askari sarkaal Ingiriisa dhirbaxay, laba reeroo Dhulbahantaa isdilay.
Si fiican.
Markaasuu yihi ciidanka haysoo tag. Muu tegine, meel dooxa yaroo wanaagsana oo ugaadha jiirto ayuu teendhadii ka dhistuu iska joogay.
Kii gaalka.
Gaalka ah. Markuu soo noqday ayuu labada indhood ku dhuftay. Soo gal baa la yidhi isagana markaa. Axmed. Marka waa loo boqo, waa la tallaabiyo, Etoobiya galay. Markii hawshii la dhameeyey ayuu soo habeenkaa in Cigaal baa markaa khayryada kusoo dhaweynayay oo lahaa waa Axmed Axmed Kayse.
Kaysi.
Axmed Kaysena aabihiisi iyo aabahay baa saaxiib ahaa. Odaygaa noo iman jiray, Xaaji Ducaale Cabdallah la odhan jiray. Markaa dee waan humaagga waan hayaa. Markaasuu sharaxayu lahaa ninka waa kaa, waa kaa, waa ninkii gaalka dharbaaxay, waa kaa, waa ninka. Markaa waan u sheegay maalintaad Axmed Kayse.
Cagahaga fadhiyey.
Sheeko yar baan uga sheekeeyo. Markii xorriyadda soo dhawaatay ayaa dadkii xisbiga taageeri jiray carruurtoodii la casumay. Inta naloo sii labiso, timaha saliid naloo sii mariyo, naloo sii meermeero, baan meeshii tagnay. Markaa shaah iyo buskud iyo baa nala siiyey iyo in Cigaal markaa noo khudbaynaya, isagoo secretary generaalka, wuxuu leeyahay xorriyaddan aan u dagaalamayno, aanu raadinayno, kuwa u aaya waa idinka, annagu waanu ka sii soconnaa, waa mustaqbalkiinii. Intaanu dhimanaya amihii ka horreysay. Dee muddo markuu madaxweynaha ahaa aanu sheekaysan jirnay ayaan ku yidhi 59-kiina waxaan dalahayd.
Idinkaa leh.
Idinkaa leh.
Imankana adaa weli dhahaysa.
Iminkana waa dee annagu xaggaanu qabanaa. Annagu iminkana adiga Cabdiraxmaan Tuur bay isku haystaan, saasaan ku yidhi. Iminkana adiga Cabdiraxmaan Tuur oo dee isku kalaas ahaa oo isku da ah, goormaanu anagu hana qaadayna aanu wax noqonayna? Berigana saasaadna lahayd, welina aayahii baad ka talinaysaa. Ya, waa marka dee cid bedesho la waayo qofku uu ku raagaya. In Cigaal maxaa inoo keenay? Eeg, nin maqan marka la tabaa la yidhaah.
Waa nin jooga dhaliish.
Nin jooga dhaliish. Ina Cigaal waxaa keenay ragga joogay dhaliishoodii. Manuu yimaadeen, manuu soo haweysteen, innagaa doonano u yeedhanay. Halkaasoo loogu tegey, rag baa u tegoo soo kaxeeyey, war jiq baan isku noqonay.
Kaala.
Kaale. Marka waa maamaadaasaan xusustay, nin maqan marka la doono waa nin jooga dhaliishi. Marka taana waan xusuuyan 58-diina 59 iminkana dee weli adigii baan xaggaan goormaanu anagu baaluqaynaa? Bal goortanu baaluqayno ya noo sheegan anagu madax noqonayno. Ya, waatan kuu sheego dee ab wuxuu ahaa the most senior police officer Soomaaliya, nin Soomaaliya oo garaada qaata. Laba nin bay ahaayeen, Xaaji Muuse Igare oo mijir ahaa, oo isagu laakiinse ciidamada militariga ahaa oo influence badan lahaa, dee barasaabkana la shaqayn jiray. Marka inay Igare waa shil buu ku dhintay.
Wuxuu ku aasan yahay Bandirwana agteeda ayuu ku aasan yahay, oo Barkhadle inuu ku aasan yahay jeclahay. Marka markuu isagu dhintay ayuu aabo halkiisii galay, wuxuu noqday la taliyaha barasaabka. Ninkan iskuulka loogu magac daray Fisher Elementary School ayuu la taliyihiisa ahaa. Halkaa markuu muddo ahaa ayaa waxaa loo soo diray bilad British Empire Medal oo ay boqoraddu bixiso oo la siiyo dadkii dee serviceka dheer soo lahaa ama Ingiriis ama dee cid walba adduunka o dhan. Marka 1953 markii boqoradda la baqrayay, laba qolaa naga tagtay. Qola waxa ahayn ciidamo salaanta ka qayb gelayay oo ina Caalin iyo Cabdimalow iyo raggaas ku jireen oo ciidamadii damaashaadka marayay ayay ahaayeen oo Commonwealthka o dhan lasaga wada keenay. Isaguna wuxuu ahaa dadkii lagu marti qaaday meeshii lagu caleema saaray boqoradda.
Biladaa la siinayay.
Biladaha la siinayay. Marka wuxuu ka qayb galay caleemasaarkii Queen Elizabeth 1953. Waxaanu hayn jirnay invitationka naftiisii baanu haynay, imika ma hayno. Waxaa kaloo anigu soo helay hoolka halkii loo calaamadiyey isagoo iska lahaa. Hoolka dee qof walba meel baa la siinayaa. Sawir baanu haynaa isaga iyo Xaaji Muuse Galaal oo wada taagan meel London gudaheeda ah. Markii hore waanu garan weynay. Waxaa noo gartay Cali Ismaaciil, dowladaha hoose u shaqayn jiray, ayaa yidhi waxaa program baa la samey markii xorriyaddu soo dhawaatay ayaa waxaa la samey waxa la yidhaha somalization. Senior staffkii ayaa course loo wada diray. Marka anigiiyo baanu hayn buu yidhahda dhakhtar iyo Muuse Galaalka iyo rag kaloo badan. Marka odaygaa markii lasoo dejiyey hotel weyn oo Lancaster House la yidhaha ayaa lagu soo dejiyey. Waa hotelkii Zimbabwe lagu heshiisiinayay.
Garanaya Lancaster.
Lancaster House. Halkaasaa lagu soo hay. Markaa wuxuu uhi galabtii ayuu midkaayaba mar u tegi jiray, maalinba nin baa ku qoraa odayga dee in markaa galabtaa wax ku qoraa buu Muuse Galaal. Marka waa isagii Muuse Galaal wada taagan, isagu markaa biladihii iyo dareyskii intiiba Gashan yahay.
Ayuu xidhay.
Kii baynu haynaa. Marka uu ka qayb galay, halkan uu ka duulay Cadan, Cadan baa lasii mariyey, halkan uu tegey. Marka markuu coronationka dhammaaday ayuu haddana dib usoo noqday. Marka coronationkan waxaana u qoranba inuu yahay official representative of British Somaliland Protectorate, isagaa ka socday. Qoladan kale contingentku ciidan bay ahaayeen. Waan xeradii la dejiyey, waan arkay, waan hormaray xeradii ay degeen. London bay ku taallaa, waxay u dhowdahay halkaa baarlamaanka oo artilleriga iskale. Waxay ahaayeen ilaa unug bay ahaayeen. Marka waxaan kasii xusuustaa ina Caalin, ninkii dee gabayga ku jiray markuu ina Caalin caygagay, ninkii salaanta bixin jiray qaylada weynaa, ya Maxamed Caalin baa la odhan jiray, iyo Cabdimalowgan iyo odayaal kale ahaayeen. Marka odaygu isagu wuxuu ahaa official representative, dadkii la marti qaaday, caalamka o dhan laga marti qaaday, umaradii, dadkii wadamadii xukumi jireen oo dhan. Marka halkaasuu kaana uu ku jiray, waana iyadoo qoran baanu haynaa, qoraal baan ku hayaa.
Khayryadana wax ku lahaa.
Khayriyada maalin waxaa ii sheekeeyey oday la xodhan jiraa loo naxariistay Cabdi Jicir, oo odayaashii hore Hargeysa ahaa, oo wuxuu lahaa meel ka dambaysa geerash ka dambeeya Hadhwanaag ayuu leeyahay. Ayuu maalin markaa anigoo waddada maqday oo markaa dee gar baan iskala baxo, markaasuu adeer ma ku wareysan karaa? Masaan idhi haa. Anu waan garanaya dee carruurtiisaan isku ardahay. Masuul mayna jirdaatay? Masaan idhi haa. Masuul socodkii abaa baan ku gartay. Maasuu iga sheekeeyey markii khayriyada la dhisaayey shaki baana galay, Ingiriisku wuxuu ka damacsan yahay. Aabbaha ragganu weydiinay ayuu ahaa buu yidhi, maxaynu ka yeelnaa? Marka tabaruc baa lagu dhisay. Halkan jeelka dushiisa ayaa dhagxaanta laga soo guri jiray, dadkaa soo guri jiray. Xabaalaha soo maarag in laisu dhiibdhiibo dhagax, sidaasaa laisu soo dhiibdhiibay. Raggii dhagax guriyey baa khayryadana dhismaheedii waxbuu ku lahaa. Marka Jimciyatul Khayriyay noqotay meel civic center oo kale. Markii dambe xisaab xisbigu la wareegay, jimciyad bay ahayd. Marka dee taana uu ku lahaa. Wuxuu kaluu ahaa ninkii yeen Faarax Omar waa lagu kacay. Faarax Omar Ingiriiska halkaas uu galay. Dee nin loo yaro Cadan ka yimid buu ahaa. Marka Ingiriisku qabaayilka qaar buu ku salliday, qabaayilkii reerkiisa. Yaan dhowtan warqad helay ay qorayaan niman odayaaloo isku reeri oo leeyihin ninkaasi nima matelo, shuqula naguma laha.
Faarax bay sheegaya.
Barasaabkay qoray, barasaab waa soo qoray.
Faarax war bay sheegaya.
Faarax Omar ah. Nin baa hayo tuso, waxaan idhi bal horta inoo yaray waa hostile, dadkii ka tegeen baa joogay, haddaynu shaacino waa la isku dhacayaa. Marka ninka keliya difaaci jiray buu ahaa baay. Ingiriiska odhan jiray oo ninka faraa ka qaaday ninkani waxba ragga u hiiliya ee ilaaliyo ka mid ahaa baay Faarax Omar.
Waa Ingiriis, waad garanaysaa, wuxuu isticmaalayaa isku dhufashadii moogta, nin reer bariyo Burco ka yimid oo doonayay inuu Hargeysa qabqablo ka noqdo. Ya, marka odaygu taariikhdaasuu lahaa.
Cabdiqaadir Jirde Aw Cali oo ah aqoon-yahan, siyaasi iyo khabiir dhinaca dhaqanka iyo suugaanta intaba aada ugu wanaagsan, barnaamijkiisina aad daawateen oo aan u malaynayo inaa ilaa heesihiisii westernka ahaa iyo kuwii Soomaaliga ahaaba aad ula dhacdeen. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, shukran. Waan u mahadnaqayaa Saab TV iyo adiga iyo idnimadaba, aad baan idinku mahadnaqayaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.